Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida muuqaalkan baad ku aragtaan, waxaa garabkayga bidix fadhiya oo maanta stuudiyaheena marti noogu ah ambassador ama danjire Salaad Cali Jeelle, oo aad si weyn u taqaanaan, siyaasadda Soomaaliyana inta badan caan ku ah oo dad fara badan oo Soomaaliyeed runtii ay aada ula socdaan. Dhowaan ayuu ka yimi wadanka Jabuuti oo uu safiir ka yahay, waxaana uu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolkan Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Marka ugu horeysa, Ambassador Salaad Cali Jeelle, aan kuu soo dhaweeyo stuudiyaheena Somali American TV. Marka hore kusoo dhawo.
Aad aada u mahadsantaha, waa ku dhowaa saaxiibkay Xaraare, aada iyo aadaadna u sharfan tahay.
Mahadsanid.
Inaad igu wareysato magaaladan Somali American TV.
Somali American Maasha Allah. Nin badan ma dhegtiis ka maqalle oo aad baan ugu farxsanahay lafteedu in maanta aad marti noogu tahay stuudiyaheena. Soo dhawo.
Aadaan u dhowaa.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa inaga filaya mar haddii odayaashu is ag fadhiyaan in war badan uu kasoo bixi doono, gaar ahaan dadka xiiseynaya Salaad Cali Jeelle iyo hadaladiisa oo inta badan siyaasad looga bartay, laakiin maanta mid diblomaasnimo u badan doono. Aan ku bilaabo Salaad Cali Jeelle. Marka hore, ambassador, aan ku weydiiyo, waa markii ugu horreysay oo aad Maraykan timi, soo ma?
Sax.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Bal horta waxyaabaha ku cajab geliyey ee dhinaca Maraykanka iyo dhinaca dadka Soomaalida labadaba, bal hadda in yar ii taabo.
Horta aad aad u mahadsan tahay, Cali Xaraare. Waxaa tahay weriye caam oo waaye araga runtii. Inaad marka aada ummadda Soomaaliyeed aad kaftanka siyaasadda u hogaamiso oo aad dadka Soomaaliyeed ka warqabto oo aad nin walba mataqaanaa aad markuu dhulkan yimaad iyo markii aad fursad u heshaba aad markaas wax su-aala weydiiso, say shacabka Soomaaliyeed ay ugu ilbaxaan maamulka dawliga. Aada iyo aadaan horta kaaga mahad celinaya. Runtii aniga America waa markii iigu horeysay oo aan imaado. Marka gobolkan Minnesota amba Minnesota markii aan imiday, horta kow waxaan arkay habka uu u dhisan yahay iyo dhulka barwaaqadiisa iyo beerihii ganleydii iyo wixii aan anigu kusoo barbaaro aan tabci jiray oo wadada reedeeda Ku beeran, cid ilaaleyna aysan jirin oo wax xayawaan amba lo ama xayawaanaadka kale oo duurjoogta aan laga ilaalihayn.
ku beeran.
Waxaan arkay laamiyaal oo haddee baabuurtu isku reed mareehoo la dhihi karo highway, waxa aan anagu xagga laga yiraahdo haddana kasii ballaaran oo Africa marka highway lagu leeyahay ay lamid tahay hal jid oo kan kalamid ah.
Oo la wada ordayo.
Oo la wada ordayo. Runtii
Halkana shan baabuur isbarbar yaacaya.
Isbarbar yaacaya. Runtii waxaad arkaya inaan haba yaraatee bahalka nalka uu xakumayo oo cid walba ay markuu nalku guduudan yahana Stop ay noqeyso, markuu cagaar naqdana la gudbayo, oo cid haba yaraatee markaas wakti ku dhumaysa aysan jirin, oo wax walba ay yihiin shuruuc degsan iyo qalab farsamo yaala oo aan laga badbaadi karin.
Ixtiraamayso.
Waxyaabaha aan arka waxaa kamid a in haddii qof ay bisadu ka dhunto. Maalin dhaweed waxaan arkaya, shalayba aheede, markii aan tegey gobolka Minnesota, maamulka aqalka Madaxtooyadaan tegey, ha.
Capitol Hill-kaa tagtay.
Marka gabar baa soo wactanto, waxay tiri: "Bisadaa iga maqan."
Oo iga luntay.
Bisadaydii halay keeno. Marka taas waxay ku tusee qofkii lasoo doorta marka inuu bisad hadday dhunto isaga laga rabo.
Uu mas'uul In mas-uul ka yahay.
Oo mas-uul isagu ka yahay, halka aan annaga dadkii ay dhibaato ku jiraan. Marka waxyaabaha aan la kulmoo kale waxaa kamid a Sida laysoo dhoweeyey dadweynaha Soomaaliyeed oo markaan halkan jooga oo wadanka Maraykanka fursadda ka helay, sida ay u niyad wanaagsan yihiin, sida ay kuu qaabilayaan, siday kuu soo dhoweeyayaan, mar walba martiqaad ayaad ku jirtaa. Intaasna waxay jeclaan lahaayeen inay wadankoodii xogtiisa hayaan, dowladnimadu halkay marayso ay ogaadaan, oo ay mataqaanaa sidii ilmahooda ay ula laaba lahaayeen oo dalkii nabad oo u naqa lahaay inay ka fikirayaanoo ay jeclaan lahaayeen inay dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya ay nabadgelyo lagu soo naqon karo inay abuurto ayay rajadaas ka qabaanoo waa ku wareysanayaanoo nooc walba waa kuu tusaaleyhayaan. Marka dadkaas sharafta badan oo aan u imidna runtii sidii aan ka maleyhayay iyo kasii zaa'id ayay ila noqotay.
Bay kula dhaqmeen. Maasha Allah.
Haddee dimuquraadiyadda halkan ka jirta iyo sida loo tartamayo iyo Soomaalidu say ay kuraasta u raadsanayso oo ay dadkii ku milantay oo communitydii ay ku milantay oo meel cadaan oo u badan yahay ay iidu kasoo baxayso oo aan midibta koor jirin.
Iyagoo shalay yimi.
Ha, iyagoo shalay yimiday oo markaasi ay tahay dadkaanu dad marka isdhexgalay oo communitydu ay isdhexgashay oo aan haba yaraatee wax faquuqa aysan ka jirin. Marka lama soo koobi kara runtii, laakiin aad iyo aad ayaan dirsi fiican uga qaata oo aan la laaban karo.
Qodobka bisadda ayaan qodob kale kugu darayaa oo aad waayo aragnimadaada ku darsanaysa. Mar haddaad highway soo hadal qaaday, halkan waxaa jira booliis marka speed aad ku socotid ama aad khalad gashid baabuur kugu shidanaya, ku istaajinaya, dabeetana ganaax tigid ku siinaya. Halkan tigid baa laga yidhahdaa marka ganaax.
Tikidaa la yidhaahdaa, sax.
Waxaa aniga soo martay Cali ahaan, 100 jeer baan arkay askari tigid yidhaahda, "Waxbaad khaladay, tigid baan ku siiyey." In badan baan arkay. Waxaa ii yimid tigid oo boostada iigu yimid, Salaadow. Tigidkii markaan eegay $100 baa lay ganaaxay. Marka had iyo jeer waxaa lagu qoraa hoosta officerka, ninkii sarkaalka ah ee ku ganaaxay, waa inuu magaciisa iyo wixii ku qoro. Marka tigidhku wuxuu leeyahay diyaarad baa ku ganaaxday. Anna Soomaaliya baa qaadan waayo, ilan highwayga aan ordayay helicopter na dul maraysa ayaa dee technologygooda halkaasay Picture bay qaaday, plate numberka gaarigayga iyo speedkii aan ku soconayay.
Picture-kii ku saaran.
Taas markaa waxay keenaysaa cashar cusub oo aan qaatay aniga intii la mida, oo haddii berri aan highway ku noqdo, diyaaraddan qaraf qaraf korkayga ka leh
Inay adiga ku khusayso.
Inay adiga ku khusayso.
Aad iyo aad, aad.
oo Ixtiraamkeeda iyadana aad siisid.
Ixtiraamka oo ada meel aad ku fakataba ay Gabaad ma leh.
Meel aad ku fakto. Marka inaad sharciga Sharciga cirka iyo kii dhulkaba inaad ilaalisid, ummadduna ay kaa ammaan gasho unbay muhiimaddu tahay.
Aad iyo
Aad baad mahadsanta, waana kusoo dhaweynaa mar kale. Waraysiga inta nin kale ayaanu geli doonaa. Salaad Cali Jeelle, ambassador, aan ku weydiiyo, anuu dadka horta markaan wareysanayo aan kula kaftame, goormaad dhalatay ma idhaahdo, laakiin waxaan idhaahdaa xaggaad ku dhalatay, xaggaad soo barbaartay.
Aad iyo
Adoo su-aasheeda tix raacaya, bal halkaa ka bilow. Salaad Cali Jeelle xaguu ku soo koray, xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray, qur-aanka xaggaad ku baratay?
Horta marka ugu horeysa aniga dadka da'da qarsada kuma jiro. Maxaa yeelay waxaad arkay aniga timahayga wax ma mariyo, ciradayda adiga waxa ugu badan oo adiga hadda aan aniga sameeyo inaan gerka xiirto ayaa horta mataqaanaa ugu weyn.
Igu badan.
Ha, aniga 61-dii aan dhashay, waxaan ku dhashay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe.
Xilligaasna waxay iska ka tirsaneeday iyadoo hadda degmo hadday naqato marka dhexe gobolka wuxuu ahaa degmada Jowhar ayaa markaas jiri jirtay oo xilligii markaas aan dhalanayay
Ay ahayd ka tirsaneed.
Ha, marka ay ka tirsaneed. Marka waxaa la dhihi karaa degmada Jowhar ayaan ku dhashay, laakiin hadda isu bedeshay degmo kale ka farcanto Mahaday la yiraa. Marka waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Miirtuugo.
Miirto.
Miirtuugo.
Miirtugo.
Oo Siyaad Barana oo u bedeliye Miir Taqwo.
Miir Taqwo.
Ha, uu bedeliyey. Meeshaasaan ku dhashay. Hadda waa dhulkaasi, marka waa dhulka barwaaqada, waa taqaanaa webiga Shabeelle. Marka meelaha ugu wax soo saarka badan ayay kamid tahay. Marka halkaasaan ku dhashay.
Aniga dugsiga markaa qur-aanka waxaan ku bartay tuulo la yidhaha iyadana Caadley.
Caadley.
Ha, oo markaas ileen markii hore oo aniga qur-aanka lay gelinayo dugsiga aan gelayay Caadleyaan deganayn, markii aan dhalayana Miirtoogaan aan deganayn. Waa marka meel 25 kiilo Isu jirta.
isu jirta.
Runtii haddee Macalin Maxamed Macalin la yiraahdo ayaa qur-aanka i baray. Runtii waana waxay u i ahaa dadka fahmada lahaan ahaayo markaa si deg dega u barta. Marka alxamdulilaah, runtii halkaasaan ku bartay. Kadibna adiga Jowhar baan imiday markaan qur-aanka dhameeyey, iskuulka oo Shabeellaan galay oo Jowhar ku yiilo oo aada u wanaagsanaa. Kadibna iima suurto gelin inaan mataqaanaa Aan sii wado, laakiin waa bayskaygu halkaas Oo ka dhisnaa, haa.
sii wadid. Halkaasuu ku dhisnaa. Maasha Allah. Waayahay, intaasna waa intaa. Sheekooyinkaaga aan runtii aada u xiiseeyo markaan taariikhdaada dib u eego waxaa ka mid a beri lagu qafaalay. Qafaalka dhinaca waqooyiga waxaanu idhahnaa anagu raaf.
Raaf.
Labada kelmadood ba waa isku mid. Waa dad xoog lagu qabtay oo ciidan la qoro. Laga yaaba in dagaaladii markaa 77 iyo la geeyo, laga yaaba in ciidan caadiya la qoro oo sidaa dhiboo ku galaan. Bal sheekada qafaalka in yar iyana ii dulmar, ambassador.
Runtii waad og tahay, anaga waxaan kusoo aadnay markaan tabargelaynay oo anagoo aan xoogaabayna oon qaangaaraynay, idoo dowladdu fashilantay oo lees
lees haysto.
Lees haysto. Maxaa yeelay annaga xilligaas 77 oo kale waxaa waaye annaga waxaan ahayna dhalinyaro aan markaas mataqaanaa aan ka qeybgeli karin dagaalo oo
Sax. Aan weli majuur ahayn.
Aan majuur ahayn. Marka waxaa nimidna annaga qof walba waxay ku fikiri jirtay deegaankaas inay askari qorato. Waxyaabaha ugu muhiimsan xilligaas waa la xiisay jira.
Waa garanaya ciidan ba.
Ha, askariga markaa waxaa lagu raadi jira marka in qur-aan lagu saaro, lagu duceeyo, aada baxdo, aada markaasi tagto goobta rigada. Rigada markaa tagta marka nimaan dheerayn lama qorayn waktigaas. Marka dad badan oo kusoo hinguubaa imaanayay. Marka annaga waa nagu jirta marka inaan askarta qoranno intii aanan marka u diyaar garoobin aqafaalna la ku bilaabo.
Waa ka hor baa la ingaaday.
Ha. Annagoo diyaar u ah inaan ku biirno. Wax haddii lagugu qasbaya marka qiimo weyn ay leedahay ma jirto. Marka ilaa shan maraa nala qafaalay. Markii dambe marka waxay nagu kaliftay inaan tababarka ogolaano, qaadano, aan horta aan annaga askarta ku biirno oo aan dhahno markaas askarinimada horta aan ka warjirino waxa ay tahay, waxaan ujeedada laga leeyahay iyo inaan marka qof isdifaaci kara berito aan noqono. Aakhirkii markaa waxaan fahmna marka inaan kana baxsano, kadibna aan isdifaacno. Runtii markaa arrin aan horeba hadda CV-geyga waa ku jirtaa, waa la iga wareystay. Marka wiil aan isku da'nahay ayaa marka waxaa aan gabar la raadiyey. Gabadhi markaan la raadiyey waa soo habeenkii dhaqanka xagga waxaa ka jira marka in gabadha haddaad soo wadato aada gurigaaga keensato, kadib marka aabbaheed laga jirsho oo la yidhaha gabadhi gurigeenay noo joogtaahe Inaad ugu mahrisaa lagaa rabaa.
Waay, la weydiisto. Wakaa.
Ha. Marka habeenkii lagu mahri lahay galabtii ka horeysa ayaa dhacda marka in annagoo tuuladii ka gedayna sokortii, saliiddii iyo waxyaabihii looga baahnaa ayaa isweernala ka qabtay wakti ay tahay 4ta galabnimo.
Galabnimo.
Ha.
War annaga waxaan saddex wiilaan ahayn. Marka waxaan dhahnay wiilkii aroosay oo gabadha cawada lagu mahri lahaa iyo laba kalaan ahayn. Waxaan dhahnaa annaga maanta caawa wiilkaanaa gabar lagu mahraa, marka niman naga leexda dad alla taqaaniin. Nimankii waa nagu qosleen, ilaa ma naxaayaan, ma ogta. Waxay noqota marka inaan tooriyaan wadanay aan siibano, un dhahna meel naga taaba ma kartiin. Wiilkii waa carari maage, baasay mariyeen marka.
Oo ku dhufteen maxbad.
Waa dileen, ha. Markii ay dileen, annagana baabuurtii waa iska raacnay, ilaan waa lagu dilaa.
Waa saas de, ha.
Ha, adoo khasab ahoon baryoota lagu baryaynaan fuulno marka. Waa markaas markaan askarinimada soo dhammaysayno. Taas waaye marka waxa aan ka gadoodnay waxay kalifta marka inaan qoryaheena qaadano oo aan markaas wixii askari hoo yimaada tuuladii inaan anagu maamulno oon dhahna dowladdu imaamo karta. Waa 83-kii.
Idinkaa qabsada meesha?
Annagaa qabsana.
Raganimo.
5 bilood markaan marka meeshi haysan in nala weeraray naqato, marka dagaal meeshi ka furmo, dagaal isdaba jooga uu dhacyo, aakhirkii annaga nala ka adkaada, taangiyo iyo Booyaal iyo naloola yimido, guutooyin lasoo dejiyo tuulooyinkeeni.
Laydinla yimaado.
Ugu dambeyntii markasaan naloo raadaya, annaguna aan uga dhuumayna, xaaladii waa adkaata, xoolaheeni waa la dhacay. Waxay noqota marka waalidkii inay na dhibsadaan oo ay xaaladii ku adkaato, Aabba la xiro oo xoolihii la dhaco.
Adkaato.
Wixii marka waxay noqdeen marka adigoo waalidkaagii u turaayo inaad marka jabhadii aada Etoobiya aan u gudubno 84-kii. Marka 82-kii ilaa 84-kii bishii 10aad guud ahaan ku jirna, laakiin waa tilaabnay 84-kii bishii 10aad.
Dhinaca Etoobiya u tallaabay.
Dhinaca Etoobiya u tilaabnay, SSDF aan ka mid naqanay. Iidana khilaafyo iyo waxbaa ka dhex dhasha. SNM aan u wareegna saas oo
Halkaa waanu geli doonaa. Qafaalka intaynaan ka dhammaan, maalin lama kusoo martay nafta orod bay kugu aamin tahay inaad ka baxsatid in lagu qabto, ama inta iyadoo lagu qabtay oo lagu hayo aad ka farabaxsatid, marna ma kusoo martay?
Anagoo turub ciyaarayna oo markaas baaha la yidhaah, waxaa jira turubka shamboole la yidhaah. Shambooladu marka dabaka iriga kala barkiis waaye, waa laba turuboo la isku diray. Marka waxaan dhehaynaa marka waa marka saddexaa lagu baxaa, saa turubka u taqaan ma aqaan.
Ma aqaanin, xabad kama aqaan.
Saddexda marka lagu baxay adaa magacaaba, waa sidii dowladda adiga madaxweynaha Ra-iisul wasaarihii oo kale waa.
Ra'iisul wasaarihi.
Turubka afar qaybood waaye: waa karwal, waa dheeman, waa hadhin, waa isbig.
Waay, magacyadaasuu leeyahay.
Magacyadaasuu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay marka waa magacaabe midaad marka sharciyahe kaasaa atoora ka dhigay, adigu adigaa adaa magacaaba. Saas marka saddexda lagu soo baxsho ka kuu badan Aad waxaad leedahay turubka midka xakuma waxaa waaye noocaas.
Ayaad magacaabisa.
Afartii noocaad midka sheegay kaasaa loo hogaansama.
Isbiga Isbiga ma ka soo isbiga baa marka lagu sameeyo.
Marka saas anagoo inta laygu waa dheeman iyo ka dhicid, waana boolo koree saan yeela anoo dhahaayo ayaa markaasaa isweernala ka qabta.
La leeyahay.
Waa yaabay, waxaan is iri marka carar. Nin marka miirkow la yiraa oo dowladda hoose ee Jowhar madax ka ah ayaa marka agtayda taaga. Markaan boodi tego marka halkaas iga qabtay, waa i celiyey. Nin heybe la yidhaaho oo ciidanka wata marka wuxuu yidhi daa daa, ha carariye, ha carariye, daa. Waxaan fahma marka Ha, xabad in laygu dhifaayaan fahma, oo waxaa ka maqanba in oo mataqaanaa isagu aan uun cararo jeclaa lahaa.
In xabad lagugu dhufan karo.
Waryaa maxaad u celisa uu leeyahay, isaga dhan sida uu leeyahay oo iyo kibirka ku jira iyo sida inuu dad u dila uu rabiyo lama soo koobi karo.
Waad yaabaysaa.
Sidii aan marka ku hakaday, baabuurkii aan nala saaray, Tuulo kaleoo Biyo Cadde la yidhaahana la geeyey. Markuu ujeedadoodii ay dadka soo qafaaleen oy rarteen baabuurtoodii oo dadki ka buuxiyeen, oo yidhi ninkii Ceel Jiifira ka cararaya aawo? Waa kanaa la yidhi, soo dego yidhi, inta ku cararo qofku haysata.
Waay, ma jirto.
Ma jirto.
Haye.
Waan cabsaday. Markii aan soo baxa marka habeenkii ku gaartay 10 saac habeenkii gaartay, marka ma hadday maraan u dhownahay meel Jembilow la yidhaah. Marka waxaa ku taala geed, waxaa la hoos maraa quraca oo laansaas u jiifto leh ood ka hoos baxayso. Baabuurkii u dambeeyaan saaray, laantiyaan qabsada. Marka mar allaale markii oo Ay ku beegneed.
ay ku beegneed.
Baabuurkii markuu dhaqaaqay, laantiyaan isku Aan isku qabsada, lugahana koraan u ceshada.
adkeeye.
Waa gudbeen. Marka saasaan uga soo dhaca.
Kumana arag.
Imana arag, cawa madow waay.
Waay, waa habeen.
Habeen madow. Marka laantaas aan ku dhigay.
Baad ku badbaaday.
Aan ku badbaada, saasaan uga soo naado.
Markaa baabuurtii libidhay baad ka soo booday meesha.
Aan ka soo booda, waa jebi tegay. Hadde ma dhowe, ma dhowo, dhulku kuma dhowo. Ha, baabuur oo dheer oo adiga ina tire oo kale ah.
Eljigii oo kale.
Eljigii oo kale ayaa marka aan ka qabsaday laantii kor. Markaan u qabsaday, markaan aysa soo dayey, dhulkii waa dhul adag, waa ku jebi tega, laakiin waa ka badbaaday.
Ilaahay waa ku badbaadiyey.
Marka waxyaabahaasaa kamida dhibaatooyinka oo Qafaalku leeyahay oo adiga cajiibka ah oo naxariis la-aanta haa.
berigaa iska jira. Ciriiriga iyo pressureka adoo dhalinyaro lagu saaray kadib waxaad gashay, sidaad ii sheegtay, jabhadihii beriga Etoobiya tegey, waa tallowday. Ma SSDF baad ka bilowday markaa?
Ha, SSDF.
Iyadaa horreysay.
Bilaabay. Xilligaas Cabdullaahi Yuusuf lama xirin, madaxweyne asigaa guddoomiye u ahaa. Nin Cumar Esterliin la yiraahdo, waa taqaano, oo duqa magaaladana Xamar ka ahaa jiray.
Si fiican.
Ninkaasaa isaguna ku-xigeen ahaa. Marka halkaasaan aan ku biiray runtii. Markii dambe marka SSDF ta way tii la riday, way tii la qabta, Cabdullaahi Yuusuf la xiray, burabaleemyaa soo kordha. Marka ida dhexdeeda marka colaada iyo buuq ka dhaceen, SNM aan u wareega. Marka SNM aan ilaa USC ka timaado.
SNM baad la joogta?
Aan la jira, haa.
Ragga beriga aad la joogtay yaad ka garanaysaa SNMta?
SNMta xilligaas aan anigu joogay waxaa kamid ahaa, waxaa iga horeeyey horta kow Axmed Dhagax nin la yidhaahdo.
Axmed Dhagax.
Ha, Soomaha ka tegaan tegey. Gorgor, Xusaan Cali Xirsi nin la yiraahdo, degmada Berbera maamuli jiray oo isaguna madaxahayo golaha dhexe ku jiray. Kadib waxaan noo yimiday nin la yiraahdo Gaariye.
Gaariye.
Ninkii la dhihi jiray Goosaar.
Goosaar.
Ha, adiga Siilaanyo waa is aragnay oo xilow ii magacaabay oo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa, waxaa xilkaas oo ii magacaabo waxaa la dhiga operationka gudaha oo ay u yaqaaneen markaas falalka dhumucda dhaadheer leh ee dalka gudihiisa.
Ee dalka gudihiisa.
Ha, marka howlgallo badan ayaan gudaha dalka ka fulayno, Muqdisho ay kamid tahay. Runtii marka marna waa ku jabayna, marnana guulaan ka gaarayna. Marka mar waana la ku gala maraan marayno meesha la yiraahdo Budbud, waana la ku weeraray. Adiga waana la kala firdhiyey. Raggii aan dal aqoonka u ahayn qayb kamid ahaa la qabtay, School Bulusiya lagu toogtay. Dhiga Weyne nin la yiraaho Majeerteen ayaa kamid ah. Marka operation SNM ta iyo SSDF ta ay ay ka wada dhexeeye oo joint operation ahaa ayaa hawshaasi mataqaanaa.
ay ka wada Ay ku fushay.
Marka waxyaaba aan ka fikirayna waxaa kamid a Reeriyow Muqdisho oo kaleetood in la qaribo.
In la qaribo.
Oo markaas oo meeshaas aan fal ka ridno. Waxaad ka warqabtaa falalkii oo Xaawataako, waa ogeeday dhacdadii ka dhici jirta iyo waxyaabahaas operationadaas ay jabhaddu wado ayay kamid ahaayeen. Waxaa kamid ahay dadka oo SNMta Maxamed Cali.
Maxamed Cali.
Maxamed Cali nin la yiraa, adiga Maxamed Kaahinkan, Muuse Biixi, waxaan oo dhan qof Habay Cabdiraxmaan, nin la yiraahdo Cabdisamid, nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Xuunshe, waxaasoo dhan kulligood dadkan dhan oo SNMta aada arkayso Waa wada joogay.
Waa wada joogtaa.
Aniga hadda SNMta 82 sargaal ayaan ka soo gudbiyey degmada Mustaxiil, oo aan anigu aan markaas mataqaanaa aan Beled Weyne kasoo qaadaye oon gudbinay.
Ood xagga u gudbinaysa.
Oon xagga u gudbinaye. Marka waxaan ahaa marka SNMta dadka mataqaanaa ugu muhiimsan oo Mujaahidiinta jecel in Siyaad Barre la rido.
Active-ka ah.
Mujaahidaa la yidhaha, ma ogtahay?
Mujaahid weyn baad ahayd marka.
Mujaahid. Marka xataa waxaan joognay xilligii oo ismiidaaminta oo aan ugu talagalnay, nala yidhi 88-dii markii oo dowladda Siyaad Barre, dowladdii Soomaaliya iyo Mingista dowladiisii ay heshiiyeen oo Jabuuti lagu heshiin jiray.
Markii la Heshinaya sax.
Annaga waxaana la yidhi marka ama qaxooti aada ama waxaa laydinka rabaa inaad dalkiina gudihiisa aad ka heshiin saldhig. Marka xilligaas marka waxaa ka baxay wax yar ka hor Cali Hagarey iyo Cali Wardhiigley iyo Gorgoraa ka baxay SNMta. Marka Xasan Bayr oo heer Hiiraana iyo Suuldheer nin la yidhaahdo oo Maxamed, ninkii Ismaan Maxamed Jeelle darawal u ahaa iyo aniga, saddexdaasaa lagu bedela golaha dhexe. Marka mar allaala markii oo wuxuu ahay aan ismiidaamayno, aan Balli Gubadle laga dhiga doono saldhigga Ha, oo aan weerari doono Burco iyo Hargeyso.
xarunta. Waad ku jirta.
Golaha dhexaan ku jira. Marka obereshinadaas marka hadday Libi Sagaala tahay, haddii ay tahay Burco, hadday tahay mataqaanaa Hargeyso, arrimahaas oo dhan waxaan kamid ahaa marka madaxda SNM aan kamid ahaa. Marka waa go-aan waxaan ku gaarnay inaan ismiidaamino, gudaha ka helno meel. Saasayna jabhaduhu ku guuleysteen. Fura waxaa u ahaa ismiidaamintaas.
Ismiidaamtaa gudaha ku gasheen.
Gudaha ku galna.
Marka waan lagu ogeyn.
USC janis ma hesheen haddii aanan saas la yeeli lahayn.
Show waan lagu ogeyn, mujaahid weyn baa tahay Salaad Cali.